Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay Kamal Daariga ay ku jiraan warbixinada ku aadan Manchester City iyo Real Madrid ciyaartida baan eegi doonaa, iyo ceerinta ninka la yiraahdo Master Alonso iyo imaanshaha Jurgen Klopp, iyo waxaan eegi doonaa xaaladda Kylian Mbappe. Waxaan eegi doonaa ciyaaraha caawa Liverpool ay ku jiraan ilaa iyo waxaanu eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeyey koobka adduunka, xaaladaha ugu dambeeyay Manchester United oo habeenkan ku cadaynayo Manchester United inay xataa ku guuleysan karaan horyaalka Premier League. War ma iska kaftamay nimiyo, waa serious. Manchester hawsha ay wado xalay baan cabaadkeeda soo bilaabay. Waxaan sidoo kale eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey Lionel Messi ilaa iyo Cristiano Ronaldo. Asxaabta, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. Wada salaam sabta maqaarkii baan eegi doonaa. Waxweeyaan ciyaaruhu waxa ugu weyn Barcelona habeenka waxaa la yidhi Marc Andre Ter Stegen ayaa soo laabtay, laakiin mar walba goolhayaha koowaad wuxuu ahaan doonaa leeyahay Joan Garcia. Waxa weeyaan ninkan still January uu bixi karaa la filayaaba. Inter Milan iyo Liverpool habeenku ciyaaraya. Inter Milan waxay ku tahay gurigeeda unbeaten 18kii ciyaarood ee lasoo dhaafay. Ya marka Liverpool marka garoonka u baratay AC Milan iyo Interba way ku garaacayeen waqtiyo dheer. Marka Nerazzurri halkan markaad fiiriso Champions League 18 ciyaarood 15 ay ku badiyeen, saddex bareejo galeen, marna loogama badin runtii. Marka Liverpool waan arki doonaa iyadoo bilaa Salah caawa in halkaas kab kusoo gashan doonaan. Waana Salah oo laga tagay saacadii ugu dambeeyey, isna isma dhul dhigane, yani wuxuu yani isma dhul dhigane, isagu still wuxuu weli isu diyaarinayaa kooxda cusub uu ku biri lahaa ayuu hadda isu diyaarinayaa. Maxamed Salah hadhow lama dhihi doono Maxamed Salah sida Isaaq oo kale marab inay ku dhacdo. Isaaq intuu Liverpool isu dhigayo oo dhahayo aniga ma tababaranayo ah dhahayo, waa kale hadda yani xaalad xun ka muuqata. Maxamed Salah hadduu xataa Liverpool ka tagay, tababarkiisa waa ka maanta gym ku dhex joogaa. Wuxuu leeyahay no problem, still kooxdeeda cusuban usii tababaranaya camal weeyaan. Maxamed Salah bogiisa sawirkaas buu la soo wadaagay oo uu leeyahay dhib ma laha hadday iga tageen xataa runtii anigu waa tababaranaya, gymkiigan garaacaya, still kooxdeeda cusub baan isu diyaarinaya bay ka dhigan tahay runtii. Weliba taageero waxaa sawirkaas usoo muujiyey oo like saaray kabtankii hore Liverpool wax kastoo la qaaday Jordan Henderson iyo Alexander Arnold. Yani labaduba waxay u muuqdaan waxbay arkayaan, yani waxbay dareemayaan in Liverpool waayadan dambe ay noqotay koox runtii legendada yani ku dhegdhegta oo legendada yani sidii raba ay ka yeeshaan. Tababaru Sacuud wuxuu ku faanay Maxamed Salah iyo aniga ninka awoodda la waa la arkay yuri Maxamed Salah kooxda waa ka saaruy, macnaha xataa kulanka Brighton iyo xataa kulan kaleba ma sheegi kartaa inuu imaan doono. Laakiin Maxamed Salah waayihiisa cusub ayuu isu diyaarinayayo waa ka haddaba. Laakiin Liverpool Maxamed Salah la-aantii miyay fiican tahay markuu safkooda ugu soo bilaabanayo? Ma laga hadlayo skan keliya lagama hadlayo, waxaa laga hadlayaa tartamada oo idil waayihiisaba laga hadlayaa. Kulamada Maxamed Salah ugu soo bilowday iyo kulamadan ugu soo bilaaban wax badan kala ma kala foga. Liverpool kulamada Maxamed Salah ugu soo bilowday waxay badinayeen 62.9, waa kulamada ugu soo bilowday. Waxaaba ka fiican kulamada uusan ugu soo bilaabin saf koowaad oo ay badinayeen 64.8%, walow goolashu ay badan yihiin xataa marka uusan safkood ugu soo bilaaban. Ya marka way kaa yaabinaysaa statisticska kan, inkastoo Maxamed Salah guuleysto uu yahay. Maxamed Salah keliya 88 ciyaar buu Liverpool ugu soo bilaaban safka koowaad. Liverpool 57 ayay badisay, 17 bareej ay gashay, 14 jeer baa laga badiyay. Laakiin maadaama wax badan safkooda ugu soo bilaaban jiray, isaga lama taabtaan uu ahaan jiray, 383 weeyaan, 241 ay badiyeen, 76 bareejo galeen, 66 oo laga badi runtii. Marka laakiin Liverpool waxa uu leeyahay waqtigii waa waqtigii hore laga hadlaya. Hadda Liverpool maanta joogta juucaanta ah, ya waxaa maqli jiray dabkan juucaanka maxaa waa maqli jiray aryaaqay dadkii dad ay yaaqay adduunka waa lasoo maray, waxaan gaas iyo waxbaa iska haystiin. Maanta adduunka wax lagu daarana, dabka lagu daarana. Berigii hore dabaan saan isaga kor fadhinaa, badarkii ma karaayo, ma socdo. Marmarka qaar dhuxul waaye ay ahaan jir, dhuxush waa fiicneed marka foorta ahayd, marmarka qaarna waxa weeyaan jaabo iyo wax noocaas bay ahayd. Laakiin marka qaar baa dabkii saasaa loogu hareersan yahay, ciddii dhan baa meesha wada taagan, ama soo degi miya, ma soo kari miya, wax yaraa dhiman, wax yaraa dhiman. Markaas waxaan dhihi jirnay war dabkan juucaanka muxuu yahay, asaga aanba dhaqaaqayn, waxba karinayn, muxuu yahay meesha taagan? Marka inkastoo Liverpool hadda maanta jirta juucaan ay iska tahay, laakiin weligood Maxamed Saalax la'aantii kulmadan kusoo bilaaban Liverpool way dhalis badnayd, wayna guulo badnayd percentage-ka marka la eego. Aan soo dhaweysto meesha bahalka kan runtii gacanta way ku gaabatay. Marka waa ka midda kale waxa weeyaan saacad ugu dambeeyey Jamie Carragher ayaa lagu qoslayay, waxaa lagu soo xiray 2025 falanqayntii ugu dambeeyay, yani inkastoo falanqayn kale ay dhimanaan karto, waa laakiin tii ugu faniga ahayd bay kusoo xirantay baa leeyahay. Jamie Carragher isma oga xataa siduu Maxamed Saalax u caayo. Ila Maxamed Saalax wuxuu yiri mataqaanaa nin baa aniga caayi doono marka hadalkan dhaho oo aan danteyda ka hadlo, nin baa isoo caynayo Jamie Carragher buu yiri. Waana tii xal uu soo hadlo, wuxuu yiri warkaasuu damiin ahaa buu, damiin buu ahaa buu yiri. Markuu Chelsea ka imaanayay muxuu qabsaday, muxuu ahaa?
Asoo damiin buuna soo galay, asoon koob kusoo qaadin, asoo guuleysan buuna soo galay, asoo xulkiisa wax u qaban buuna soo galay. Ya damiin buu ahaa Liverpool wax ka dhigtay. Intaas uguma ekeen, wuxuu yiri Liverpool wuu ceebaystay ninka ka aad uu mankii ninka xataa wuxuu xataa isku diray tababaraha, xataa wuxuu yiri war ninka xataa wuxuu yiri in tababaraha kooxda laga saaro. Maxamed Salah mucaarad badan buu xalis ugu dambeeyay la kulmay min Jamie ilaa tababaruhu isna aad u faano, wuxuu yiri inaan awood leeyahay waad aragteen buu maxamed Salah kooxda ka saaray. Saas markay bahashu marayso, inta falanqaynta la waday ayaa la yiri Jamie ninkaas wuu ka tabanayaa. Jamie ninkaas aad iyo aad u daba taagan tahay la yiri Jamie, waana midda keenaysa Jamie ninkan warbaahinta Ingiriiska u dhashay inuu ka aamin baxo oo yiraahdo dadkoodana ma caayaan, kuwa kale hadday gool la'aan noqdaanna way ku dhagaan. Jamie bal maxaad leedahay? Markaasuu James wuxuu taqaanaa miyaan weligay cambaaray uu leeyahay Maxamed Salah wuxuu ka dhex sameynaya garoon gudihiisa, saasuu yiri. Markaasaa wariyihii meesha joogay David Jones wuxuu yiri mataqaanaa isbuucii kii hore leed waxaad lahayd Maxamed Salah lugihiisii xataa waa gabeen. Ya Maxamed Salah lugihii baa daalay, waxba ma hayo aad laheede. Jamie uu yiri bal fiiri ardos ar bini aadam markii laga dabageeyo so la yirahdaan ka yaabaa, bal fiiri ya waa lagu soo xiray dadka dhan waxay ka dhigteen boqosol bay ka dhigteen social media ya. Marka ninkan wuu saaran yahay. Markaas wuxuu fiiriyaa markuu saas yiraahdo
Have I ever criticised Mo Salah on the pitch?
Okay.
Well, a couple of weeks ago you said his legs had gone. No.
Uu leeyahay micnaha. Marka waxa weeyaan ninka ka waxaa la rinay ninka waa saarantaa la micnaha. Ya Jim wuxuu taagnaa war anigu weligay marnu cambaarin Maxamed Salah footballka habku u ciyaaro ee form xumadiisu baan ka hadlayaa wir macnaha, laakiin footballkiisa garoonka anigu macnaha Maxamed Salah waxba kamaanu sheegin baan uri yiri. Marka iyagu waxay yiraahdeen waa ninkii yiri baa tahay war ninkan lugihii baa tagay, yacni muxuu kala jeedo Maxamed Salah hadda macnaha waa slow, waa duqoobay macnaha, sidii hore uma xoog badna ninku, sidii hore uma yacni uma dhaqsi badna, wuu duqoobay camal. Ingiriiska oo dhan baa sida noqdayo, ciyaartooyga hore oo dhan ba dad cays bay noqdeen. Midda kalena laakiin wuxuu yiri ma dafirsanuur, laakiin Maxamed Salah inuu 250 gool Liverpool uu siiyey, inuu Liverpool taageerayaasheeda oo aniga aan ka mid ahay wuu yiri ya inuuna siiyo habeenkii ugu quruxda badnaa, taasna macnaha maku caasinayo yiri macnaha habeeno badan Maxamed Salah noo shiday yiri macnaha ya. Marka waa ka arrimaha kuwa kaaye. Midda kale Liverpool ninka islahayd haddii Slot la ceeriyo tababaraha ka dhigtaan Jurgen Klopp, iminku Madrid baa doonaysaa leeyahay runtii, inkastoo ay adag tahay, laakiin Madrid waxay doonaysaa leeyahay Jurgen Klopp inay tababara ka dhigtaan haddii Xabi Alonso la ceeriyo. Xabi Alonso haddii guuldar ka soo gaarto Man City waa la ceerinayaa baa leeyahay runtii. Marka waxa weeyaan Madrid waxay aad ugu walaacsan tahay natiijooyinka xun isdaba socda, dagaalka ciyaartooyga macalinka u dhexeeya, tiimkoo dhibco luminaya iyo dhaawac iska daba jooga ah. Madrid 5 dhibcood ayay Barcelona ka sareysay hal bil ka hor, laakiin iminku iyagii ayaa 4 dhibcood laga sareeyaa. Guuldaradii Celta Vigo kadib Paris madaxda kooxda kale isku wacay gabi ahaan maamulka kooxda isku wacay, waxayna ka hadleen foomkan liita, dhaawacyada, ciyaaryahanada careysan, arrinta garsoorka iyo kuwo kale. Marka Xabi Alonso kadib maalmo yar ayuu haystaa uu shaqadiisa ku badbaadiyo, inkastoo galabtuu lahaa weli taageera bay ii muujinayaan maamulka. Mida kale kursiga Madrid markaad ku fadhiiso iska caadi in lagu yiraahdo waa lagu raacdayna, waa wax iska caadi uu leeyahay yiri ninka ka. Laakiin ninka kan haddii Man City kulankeeda uu guuldaraysto waa la casilayaa ayaa la leeyahay. Problemka ninkan isaga ka haysta keliya maaha garoonka dhexdiisa, ee ninkan ciyaaryahanadii ayaa wada shaqaysan la. Ciyaaryahanada qaar ninkan ma jecla isteelkiisa sida Vinicius, Valverde, Brahim Diaz, Rodrigo, Endrick iyo Mendy. Maxaa yeelay waxay aad u cambaareynayaan nimankan tababarkiisa adag, ganaaxyadiisa zaa'idka ah, maxaa radaye siyaasadiisa in booska lagu kala dagaalamo. Weliba sidoo kale saaxiib ma ahan tababaraha iyo ciyaaryahanka, sidii Ancelotti iyo ciyaaryahanada saaxiib u ahaayeen iyo Zidane ay saaxiib u ahaayeen. Sidoo kale Vinicius Junior ayuu Sacuudi tababar wuxuu lahaa ya kama shalaynayo go'aankan classic aan ku bedelay Vinicius Junior. Haddaad leedihiin Vinicius kacsatay, taas baa waayaha u dhamaynaya. Haddaad leedihiin buri kama shalaynayo go'aankan Vinicius ku bedelay leeyahay. Laakiin Sacuudi marka warbixintan waxay sheegaysay oo Klopp in la keenayo iyo tababarayaal kale la keenayo, waxay cadaynaysay wax walba waxay kasoo bilowdeen arrintii Vini, oo Vini uu yiri ya war anu kooxdan waan isaga tegayaa. Xataa waxaa laleeyahay Vini heshiis ma siixayo ilaa Alonso kooxda joogo, taasna ninkan problemka ayay kusii kordhinaysaa. Ya Vini bulkeeta obolinaysa, laakiin ninkan uu racdaynayo micnaha heshiis ma siixayo ninkan intuu kooxda joogo. Marka Liverpool imika waxay ka fikiraysaa laba tababare, Jurgen Klopp, Jurgen Liverpool macalinkeedii hore waa Madrid, Jurgen Klopp ay ka fikirayaan macalinkii hore oo Liverpool ahaa, hadda maamul buu ka mid yahay oo Red Bull buu mas'uul u yahay.
Isaga wuxuu sheegay inaan hadda tababarnimo kusoo laabanin, laakiin Madrid way isku dayi doontaa inay ka dhadhiceen, yidhahdaan war Klopp kaalay, Janis wey weeyaane, meelaha iska fadhin, kaale shaqayso inaydan waa laga yaabaa. Zidane sidoo kale waa ninka saddex Champions League xiriir la qaaday kooxda, tababaro ma noqon tan Atletico, asna waa option kale oo ay doonayaan, inkastoo ninkaas uu sugayo tababarnimada xulka Faransiiska. Marka waxa weeyaan haddii marka ninkan uu guuleysto ciyaarta Man City, waqti dheer inuu sii joogaa la filayaa, laakiin hadduu guuldaraysto wuu baxayaa baa leeyahay runtii. Oo xilli ninkan ay ku soo aadayso marka Mbappihii muhiimka ahaa in la leeyahay cayaarta wuu seegi doonaa. Mbappe saacadii ugu dambeeyey wax tababara manu qaadan. Mbappe saacadii ugu dambeeyey faraha laga hayaa baa la leeyahay runtii. Marka hadda waxay warku leeyihiin iyadoo Camavinga iyo Arnold iyo Hodgson iyo Carvajal iyo Militao ay ka maqnaayeen, iminkuna waxaa leeyahay Mbappe ciyaarta shaki weyn baa ku jira. Warbaahinada ugu waaweyn dhan baa soo qoray runtii, waa shaki. Bal hadduu imaado waan arki doonay, haddii kale kolley taas waa taa. Marka waxaa la barbardhigay asaga iyo xaaladda Vini haysataa, tan Slot iyo hadda Salah haysataa. Wuxuu yidhi qof walba go'aan ayuu leeyahay, qof walbana xeer ayuu leeyahay. Liverpool xeerkeeda waa aragnaa, wuu yidhi, Maxamed Salah iyo iyaga wax dhex maraya. Ka gaabsaday arrinta isaga iyo Vini, laakiin meel xun bay maraysa. Waxa uu u muuqday saacadii ugu dambeeyey inuu ballansanayo shaqada kooxda kubadda cagta ee Liverpool hadduu waayo shaqada kooxda kubadda cagta Madrid, ileen waxaa leeyahay waa la ciirinaya soo lamaha, halka kuwaasna Slot inay ciiriyaanba laga yaabo. Marka wuxuu yidhi xir baa igala dhexeey kooxda Liverpool, laakiin hadda waxaan joogaa meesha aan rabay oo Real Madrid ah, laakiin ma ogid, wuu yidhi, wax mustaqbalka banooniga ka dhici doona, yaa waxa dhici doona cidna ma oga. Marka ninkan wuxuu isleeyahay still Liverpool buu sii banaysanaya, wuxuu isleeyahay haddaad inta weyso bal Liverpool yuulkaas ka qaado, taasna waa jirtaa. Waa ka waana galabtuu ka hadlay midda waa toddobaad runtii. Man Cityna oo sagaalaad ku jirta, shanaad ay la ciyaari doonto Madrida, 13aad Liverpool oo Inter ay habeenku la ciyaari doonto afaraada, koowaad Arsenal 26aad ay Club Brugge la ciyaari doonto, toddobaad Chelsea, 10aad Atalanta ay la ciyaari doonto. Guud ahaan marka waa kaa ogow, laakiin Madrid siisa kala soo dhaafay Man City waa ay garaaceen labadii kulanba, marna 2-3, marna 3-1 bay ku garaaceen. Laakiin mashiinkii Mbappihiiba shaki baa la gelinaya runtii, nimankan yaa ka dhila. Marka Alonso xaaladda ku cuno, ninkii xataa badbaadin lahaa xitaa kulankan inuu ciyaari karin baa la arkayayo. Taas waa taa. Chelsea iyo Spurs waxaa la tilmaamaya inay ku ciyaari doonaan Australia kulan taariikhiya. Waxaa la tilmaamayaa in 2026 uu kulankan dhici doono, waana 13 maalmood kadib markii la ciyaaro World Cup-ka finalkiisa. Wuxuu noqon doonaa kulankii ugu horreeyay labadan ay UK banaankeeda ku ciyaaraan. Kulankan waxa uu ka mid yahay tartanka la yihahdo Sydney Super Cup 2026, ciyaaraha isdiyaarinta ayay qayb ka yihiin. Goor laakiin Chelsea bilaabi doontaa, walow laakiin qaar kamid a ay waayi doonaan oo ciyaaryahanada kamid a Chelsea, maadaama World Cup kadib ciyaaryahanadu ay dalxiis aadi doonaan. Marka tartankan marka waxa weeyaan waa tartan socon doona July ilaa iyo Agosto. Tiimada ka qayb galay waxa weeyaan Chelsea, Tottenham, Western Sydney Wanderers iyo Sydney FC ayaa ka qayb galaya, laba Ingiriis ah iyo labada kale. Marka kow Chelsea waxay la ciyaari doontaa kooxda la yihahdo Western Sydney 28-ka July, ka kalena Agosto 1deedana waxay la ciyaarayaan Tottenham bay la ciyaarayaan. Waa kulamada isdiyaarinta xagga dambe ee laga hadlayaa. Mida kale, isla koobka adduunka ku jirnay, FIFA saacadu waxay soo kordhiyeen in labada qayb ciyaartaba biyo la cabi doono, maadaama Mareykanka uu kulul yahay. 3 daqiiqo biyo cabida ciyaartooyga la siin doono. Waana sanadkii hore koobka adduunka waxaa la arkay iyadoo ciyaartooyga ay qolka ka dhex daawanayaan, keedleyda ka daawanayaan ciyaarta, maadaama banaanka aysan fadhiisan karin oo ciyaarta keedka fadhiisan karin oo kuleel daran uu jiro. Saacadii ugu dambeeyey FIFA iyo waxay ka walwalsan yihiin baa leeyahay in Mareykan sida loo xalin lahaa labada wadan Egypt iyo Iran. 26-ka June waa muddada intuu socdo koob adduunka. Maalintaas 26-ka ku adkaystaysan ee June 2026 waxay rabaan koobka adduunka ciyaarta ka dhaceysa Seattle in loogu cimaamado qolyaha isku jinsiga isu taga in loogu cimaamado. Laakiin problemku waxay tahay ciyaartaas kuma soo aadan ciyaar shuqulgaal ay ciyaarayaan, waxaa ku soo aaday ciyaar ay ciyaarayaan labada wadan Egypt iyo Iran. Waana problem weyn maadaama labada wadan sharcigooda uu ka soo horjeeda gebi ahaanba dadka isku jinsiga ah ee isu taga. Marka maba la keeni karo kulanka noocayo kale taageerid loo muujinayo qolyaha kaa FIFA. Marka waxa weeyaan aad iyo aad bay madaxa ugu xanuujinaysaa 26-ka Juun qorshahaas nimankaas dhigteen. Kulankaasna waxaa ciyaaraya Iran iyo Egypt. Marka waxa weeyaan si la yeeli lahaa ayay ka yaaban yihiin. Iran oo kale waxyaabaha noocaas oo kale waxay ka tahay dembi, waliba ciqaab oo dhimasho weeyaan runtii. Masarna waa xabsi in lagugu tuuro haddiiba afaaraas lagugu arkaa. Marka waa ka tababarihii kooxda Wolves wuxuu yidhi Manchester waxa weeyaan annagaa siinay yiri goolasha. Ya waxay iska ahayd buuri inaad daawanayso kulan ay ilmo yar yar ciyaarayaan, yacni tababaruhu kooxdiisu weeraraya. Wuxuu leeyahay waxay ugu gaadeen bur Manchester ilmo yar baan haystaa wuri, ilmo yar yar sida ilmo ciyaal camal u ciyaaraya. Yani wuxuu leeyahay innagaa siisan wuri Man United saddexdii goolba. Marka waxayba u muuqatay uu leeyahay runtii yaa inaan daawanayno cayaar ilmo ay ciyaarayaan. Yani wuxuu kala jeedaa tiimkiisa innagaa siisanay wuri Man United mooyaane si yacni awood noogama badin buri, qaladaadkeena nagu ciqaabeen buu leeyahay runtii. Midda kale, ninkii madax daashka ah sheekadiisa soo laabatay. Marka kan sheekadiisa soo laabatay idinkana waa ku faysiin leh ya ninkan adduunka ku shidinaya. Ja waxaa leeyahay kow Man United guulay bilowday. Afarta ciyaar soo aadan waa Bournemouth, Aston Villa, Newcastle iyo Wolves baa leeyahay runtii. Ya bal waa ka dhinac kale, laakiin Man United inay soo kacday waxaa ku dareemaysaa xalay waataan dhibcaha Arsenal aan lahayn waa la isku yimaaday iyo Manchester City aad la isugu yimaaday. Markaad labadooda isku fiiriso dhibcaha udhexeeya City iyo Man United iyo kan Arsenal iyo United udhexeeya, haddii United way tartami kartaa walaal, hunguri inuu galo beri inay kuftaa ii daran mooyaane, haddii ciddu waa kacsan tahay. Laakiin ogow, Man United ayaantan forma ka muuqanaysa. Saaka waxaan ku ammaanayay Manchester kulamada aweyga ah hadda ciyaari ugu dambeeyo dhan unbeaten ay ku tahay. Ciyaaro badan oo saddexna waa kusoo badeen, Liverpool ay ku jirto, Crystal Palace ay ku jirto, aweyga inay kusoo badinayaan. Markabta ay gashanayaan xataa nimanka Championshipka ma gashan karaan. Nimanka Championska yacni oo macnaha ah horyaalka sanadkan raba Arsenal ma gashan karaan xitaa. Midda kale, markaad fiiriso tan iyo bilowgii October Man United dhibcaa yeeshay iyo Arsenal dhibcaa yeeshay, hadda fiir laba dhibcood oo u dhexaysa. Arsenal 20 dhibcood yeeshay tan iyo October, Man United 18 dhibcood yeeshay. Ya marka Man United waa sugaysaa Arsenal, kadibna war koox baa meesha indhaha shidan doonta oo Arsenal shamaroodigan iska leecleecaya ka kor dhici doonta, ka tegi doonta runtii. Fiiri Manchester inay shaqo diyaarto waxaa ku dareemaya walaal, Man United iyo Arsenal tan iyo October kaliya laba dhibcood u dhexaysa. Ey, Manchester marka waxa weeyaan ifaala ka muuqanayse, laakiin waxa walaayadan la saaran karin beri haddana inay dhumaan baan ka baqaya. Bruno Fernandes wuxuu ciyaaryahankii xalay barnaamijka falanqeynayay Man United Maddison uu ku tilmaamay inuu yahay ciyaaryahan underrated ah oo aan la buunbuunin. Wuxuu yiri waa nin aad u khalis badan bur, laakiin dadka la buunbuuniyo ma aha. Xataa Ferdinand kale amaanay wuxuu lahaa mataqaanaa, okay, problemka Bruno ahaa miya uu dhahayay, macnaha yani uu kala jeedo ma ninka ma problem noqda oo kooxda macnaha yani falaqayaasha ku dhegnaayeen. Waa ninka 40 chance abuur Premier League seasonkan, waa khadka dhex ugu badan ee sidan ka sameeyay weeyaan horyaalkano. Taas waa taa. Bryan Mbeumo waa ninka ugu gool badan season Premier League Man United. Sidoo kale waa ninka dhaliyay Premier League 26 gool oo horyaalka tan iyo kala soo dhaafay, kaliya Haaland oo 7 dhaliyay iyo Mohamed Salah oo dhaliyay 33 uun baa ka badan. Waxay ku beegantahay 3 sano ka hor Messi habeenkii Holland ay reebayeen oo habeenkii ay ka dhacday Camara Wowo ona Jabasha Wowo uu dhahay Messi, yani kuwa macnaha mataqaana yani Wowo kii liiji Wowo la mu bixin, waxa la Wogarist ma laha, ma aqaan waxa la yiraahdaa Wowo la isaga baxsan markii kadib ma isku dhib magaciisa jaamka ah. Marka Wowo Wowo marka wuxuu rabay Messi inuu raaligeliyo uu rabay runtii. Marka Messi oo wax waraysi dhiibaya Wowo meesha kasoo galo, marka yani kii oo Manchester u ciyaari jiray flopka ah wuxuu yiri war bax doqoyo, maxaad meesha la taagan tahay? Inuu raaligeliyo war naga soco kamara Wowo. Wiilkii waa raacday Messi ya, laakiin ninkaas wuxuu ku faanaa horta, wuxuu yiri weligay Messi ma iloobi doono. Kolkaas mugtahay ninkaas dhammaadkii gool dhali moogtahay. Haddana waa tii xataa Messi uu yiri war iga hortag, war horta waxaan ku faraxsanay yiri Messi god inuu weligiis aqoon doono oo ku faraxsan yiri ima ilaawi doono. Ciyaartaas waxay ahayd ciyaarta Holland Argentine classic bay ahayd, waa ciyaartii lagu bixiyey sideed jaale. Garsoori waxaas dhan bixiyey kadib waa iska fariiso, waxa uu yiri ciyaarahan wax ma ka habisaa la iska fariisaa, Spain buu ahaa. Sideed jaale ciyaartaas la bixiyey. Emiliano Martinez ayaa geesi noqday. Messi xataa wuxuu ku maadsaday Louis van Gaal buu ku maadsaday oo yacni dhagaha ka furaystay, uu ku dabaaldegay. Ya Messi waxa weeyaan, laakiin waa nin weligiisba mataqaanaa degan. Waa hadda wuu ka shalaayay Messi. Wuxuu yidhi markii habeenkaas dabaaldega noocaas aan sameeyey uu leeyahay cara iga keent mooyaane, cara iga keent mooyaane uu leeyahay, isla markii waa ka shalay uu leeyahay war waxaas wasaqda maxaad u samaysay? Fiiri, wax badan la sameynayaa saan leel loo dabaaldega bis. Messi dadaa cayta mooyo, dadaa iska dheedheelooyo, dadaa iska baashaalooyo, dadaa iska shuqulaynayo. Keliya habeenkaas oo Messi ay kulaystay, tababaraha Holland uu kulaystay, uu ciyaarta kahor Messi wax ka sheegay, uu yiri macnaha waxba nagama qaadayo Messi iyo goolhayo fiican oo haysanaayo qabac waayo goolhayo xataa uu yiri ma iga dhalin karo. Intaas le Messi laga xanaaqay. Wuxuu yiri ciyaarta hiidka i gaaray mooyaane uu yiri waa ka shalaan uu ciyaartana waxa sameeyo. War fiiri, war kubadda cagtu keliya ma aha yacni banoonigan laacib ku ah maahan, dabeecaday u baahan tahay, akhlaaqay u baahan tahay, wax walbay u baahan tahay. Ya waan ka shalaynaya wuu yiri automatically markiiba waa ka shalay uu leeyahay inaan midaas sameeyo. Messi hiid kale ay gaari habeenka ka ya waa Messi ugu dambeeyay markii ay Mareykanka koobka la qaaday oo Beckham iyo koobkay ku guuleysteen, waxaa loo waday odayga kalaabaa loo wadino heesa dansiya lagu ciyaaraya. Messi sinta xataa waa nuxji waayey. Wuxuu yiri guriga inaan iska aadan rabaa. Dadkii dhan waa wareeganay, waxaa lay sheegayaan hal mar xataa Messi inta waa jig waa sii waayey. Marka in badan lagama hadlin akhlaaqiyaadka Messi, xataa banoonigan uu ku lahaa Yani maalinta Bruniga kusoo biiray ilaa iyo maanta war dansia la geeyey, dadka dhan waa baashaalooyin, kooba la soo qaaday, xataa Messi sinta waa sii waayey. Wuxuu yidhi guriga inaan iska aadaan rabaayo, ya inaan iska seexdaan rabaa ya Lionel. Marka taasi waa taa. Ugu dambeyntii Nicolas Pepe, kan waa kii Arsenal u ciyaari jiray baan qiyaasaya. Nicolas Pepe meelahan Spain baa ku dambeeya, qaali uu ku ah Arsenal, wuxuu taray lama arko. Waa kii Arsenal, ha, waa Nicolas Pepe, waa kii Arsenal. Saacad ugu dambeeyey wuxuu ka hadlay dooda ku aadan yaa GOAT ah, Messi iyo Ronaldo. Ninkaas wuxuu ugu fahansiinaa game oo wax ugu fahansiinaa. Ninkaas wuxuu ku yidhi, aan idinku fahansiiyo yiri sheekada Messi iyo Ronaldo, kuwan jinijiniga oo ilmaha fiirsaan camal ya. Wuxuu ku yidhi Ronaldo aad ayuu Messi ugu waalay inuu ka hadlo, taasna waxay ku tusaysaa Ronaldo inuu yahay number 2, Messi inuu yahay number 1. Ronaldo aad uu Messi uga hadlaayo, maxaa yeelay Ronaldo waxay muujinaysaa midaas yiri inuu number 2 ka yahay banooniga ya. Wuxuunaba bardhigay bahladan oo Dragon Ballka la leeyahay Vegeta. Wuxuu ku leeyahay markasta wuu xanaaq badan yahay, markastana wuu hadlaa, dagaal unbuu ku jiraa. Goku markasta wuu aamus badan yahay oo wuu degan yahay, markastana waa kan fiicani horeeya oo kan kale ka sareeya. Pepe wuxuu taagan yahay Ronaldo waa Vegeta, waa mid frustration badan, maantana buuq iyo dagaal ku jira. Messina wuxuu ku tilmaamay inuu yahay Goku, midkaan hadlin laakiin og inuu yahay midka ugu sareeya ee ugu fiican. Marka Pep wuxuu taagan yahay ya Ronaldo waa Vegeta, Messina waa Goku. Messi waa number 1 uu kuri, Ronaldona waa number 2. Waa wiil Africa, waa hawsha dhan wuxuu ka dhigay villain jini jini uu ka dhigay. Alcawnigaas marka wuxuu taagan yahay Ronaldo Messi ku waalan yahay, taas waxay ka dhigan tahay Messi inuu number 1 yahay, Ronaldona uu number 2 yahay oo GOAT-ka leeyahay yahay. Nabadgelyo.